Warshadaha Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay kulanka wadatashiga qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee horumarinta warshadaha. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maalgashiga iyo ganacsiga, guddoomiyaha komishinka tamarta iyo korontada qaranka, mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday warshadleyda dalka iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee laamaha dowladda, ayaa ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, waxa uuna ka warramay qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee horumarinta warshadaha.
Runtii farxad weyn ayay noo tahay maanta inaynu halkan ku soo bandhigno kulanka wadatashiga siyaasadda horumarinta warshadaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo muddo badan iminka wasaaraddu ay ku howleysnayd, muddo sanad ah. Waxa weeyaan culays iyo tamarba wasaaraddu iskugu geysay sidii warshadaha qaranku u heli lahaayeen siyaasad, say u heli lahaayeen iyo xeer runtii waxa weeyaan ka turjumaya baahida dhabta ah ee taalla warshadaha waddanka ku yaalla. Siyaasaddan maanta aynu fadhino consultation meetingkeeda, runtii waxa weeyaan waxaan aada ugu ammaanayaa ka qayb qaatay law firmka Horn Advocate, oo halka iyaga laftooda xubno ka mid laga joogaan, iyo wasaaradda ayaa aada uga wada shaqeeyey.
Dhankoodana mas'uuliyiin kala duwan oo uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Cabdilqaadir Iimaan Warsame, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Siciid Xasan Habane, guddoomiyaha komishanka tamarta iyo korontada qaranka Axmed Faarax Cadare iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan oo kulankaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulanka wadatashiga qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee horumarinta warshadaha.
Dhaqaalaheen haddaynu saddex shan qaybood u qaybinno, qaybi waa beeraha, qaybina waa macdanta, qaybina waa warshadaha, qaybina waa dhismayaasha,